Magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, sanadadii lasoo dhaafay waxa ay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo isugu jira soo celinta bilicda guud ee magaalada, ganacsiga oo horumaro kala duwan laga gaaray iyo dhinaca amniga. Hadda waxaa heer gabagaba ah maraya dib u dayactir lagu sameynayo wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara gudaha magaalada Jowhar, kuwaasi oo tan iyo burburkii dalka aanan helin wax dib u dayactir ah. Wadooyinkan ayaa waxa ay qayb ka qaadan doonaan soo celinta bilicda guud ee magaalada Jowhar. Sidoo kale amniga ayaa udubdhexaad u ah amniga magaalada Jowhar. Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan. Waxaa shaqeeya habeenii maalinba ganacsiga, taasina waxaa suurageliyey soolarada cadceedda ku shaqeeya, kuwaasi oo la geliyey guud ahaanba wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Jowhar. Taasina waxay suuragelisay in magaaladu habeen iyo maalinba ay shaqeyso. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo fikradahooda ka dhiibtay sida xilligan magaalada Jowhar ay horumarada ugu tallaabsatay dhinaca amniga iyo sidoo kale soo celinta bilicda wadooyinka oo dib u dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo shacabka ay fikirkooda ka dhiibteen kulan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen Muqdisho uu kula qaatay hay-adaha gargaarka, kaasi oo arrimaha abaaraha inta badan looga hadlay. Taasi ayayna soo dhoweeyeen qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida magaalada Jowhar maanta bilicdeeda ay dib ugu soo noqotay, sababtoo ah xilliyadii hore marka uu roob da'o gawaarida iyo dadka way isku dhib qabeen, laakiin maanta alxamdulilah maamulku wuxuu sameeyey jid aad u qurux badan. Magaalada quruxdeedii uma maleynaysba inay meeshii ay Hirshabelle ay tahay, waxay kula noqonaysaa meel kale. Si fiican ayaa loo qurxiyey. Marka mahaddaasi Ilaahay u sugnaatay oo waxay ka sugnaatay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabelle. Marka waan soo dhaweynaynaa sida wacan, anigu khaasatan waan soo dhaweynayaa, dadka anigii ila mid ana sidaasoo kale ay soo dhaweynayaan, waayo markii hore roob hadduu yimaado soo socodka bulshada wuxuu ah mid aad iyo aad cariiri u ah. Mootooyinka ma shaqaysan karin, mooto iska daya dadkii macnaha markay galaan waxaa leedahay meesha maxaa see camal dhiiqadii iyo wixii hadda iyo isturbadeeda badan. Laakiin hadda alxamdulillah waxay noqotay caasimad rasmi ah. Waxaad arkaysaa ewel ma arki jirin macnaha rush hour markii la gaaro ama waqtiga kala guurka ah jam. Hadda wadadii waxay noqotay jam. Jamkan waxa usoo baa wadadii oo nadiif noqotay oo laiskugu yimid dadkii, gawaaridii, mootaaladii, wixii dhan iskugu yimaadeen, jam ayaa noqotay. Waxaa la hel jid weyn oo lagu kala firaaqsado. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, mahaddaas Ilaahay ayaa ka sugnaatay. Teeda kale waxaan hadana Ilaahay mahadiisa aan aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo la kulmay hay-adaha samafalka. Waan soo dhaweynaynaa si markaasi Soomaaliya waxaa ku baahday ama sanadkani ay la kulantay dhowr sano abaar badan oo dadyo badan ay macnaha ka soo qaxeen deegaankoodii, khaasatan tuulooyinkoos yimaada degmada Joor iyo meelihii kasiiba baxsanba. Marka maanta maadaama madaxweyne la kulmay hay-adaha markaasi gargaarka bixiya, waan soo dhaweynaynaa si oo markaasi dadkii ay dhibaataysay abaarta ba'san ee wadanka ka jirta, khaasatan dadka ku nool Hirshabeelle, si Ilaahay ugu samata bixi lahaa. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad bulshadaada ugu oroday, ood ugu indhacadaysay, ood ugu dadaashay in dhibaatada ay ka baxaan. Ganacsiga guud ee magaalada hadda iyo markii hore, hadda ganacsigiisa aad ayuu u kala furfurmay. Bocoraa soo bislaaday, baradhaa timid, nyaanyo kaale arag waa la qaadaya, xataa gobolada Soomaaliya loo dhoofinooya. Macnaha alxamdulilah barooqlaar ayadoo macnaha xataa sidii la rabay oo roobka xirda waa u deen. Ilaah mahadiisa waa iska badan tahay. Saas ay tahay macnaha hadda sanadkan dadku waxay filinayaan sanadkan galey dhan gaba ma la arkaayo. Alxamdulilah suuqa hadda waa dharaaran tahay. Nimcadaasee ka ahaatay wax yar oo Ilaahay hubi keenay kastiyaa lagu faa'iidaystay, matooro lagu waraabiy. Alxamdulilah hadda baahi ma jirto, alxamdulilah macluul ba'an kama jirto Hirshabeelle. Marka alxamdulilah ilaah mahadiis waa la nimcaystay, waa la barwaaqaystay, waa la qabo. Waxaa teeda kale Hirshabeelle waxaa ka mid tahay degmada Jowhar khaasatan gobolada dalka gobolka ugu degan dhanka amniga. Kama jirto macnaha shaqaaqooyin, kama jira macnaha balaayo oo hadda oo macnaha oo la tilmaami karo oo sidaas usii weyn ma jiraan, macnaha burcad oo macnaha dadka haweenida wax ka dhacayso. Marka amniga alxamdulilah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka SMS. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlayaa horumarka degmadan Jowhar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo horumarka laga gaaray, waxaa ka mid ah waddooyinkii oo loo dhisay oo si wanaagsan loogu dhisay.
Oo ganacsatada iyo maamulka ay iska kaashadeen iyo soolaro layrar ah oo loo geli oo habeen iyo maalin haddii ebukud waqtigii la raba la shidan karo, laakiin habeenkii loogu talagalay, maalintiina dabka ay kaydiyaan. Guulo badanaa laga gaari. Ganacsigana sideedaba heerkii la rabiyaa guulo laga gaari, insha Allahu tacaala. Wixii dhammadna Ilaah noo dhammaystiraaya. Maalintii waxaa soo gashay intaasoo gaadiid oo xamuul saaran, waxaa ka baxa intaasoo xamuul saaran. Ugu yaraan waxaa timaada intaasoo xoolaa oo geel oo ari ayaa timaada. Ganacsiga si fiican uu kala socdaa, si guul ayaa dee ebu ganacsiga heerkii la rabay oo guul looga gaaray, sida gaadiidka soo gelaya ganacsiga iyo midka ka baxaya, kan qudaarta qaadaya, kan qaadaya xoolaha, wixii oo dhan haddii ebu kuu diidan, geela, looda, ariga, guul baa laga gaari. Dhaqdhaqaaq ballaaranaa ka jira.
Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Runtii waad dareemi kartaa bilicda ka muuqata. Waxay u baahneed Jowhar in badan ayay sugaysaa ama baahi badan ay u qabtay inaa waddooyinka loo sameeyo. Sidoo kale waxaa iftiinaya habeenadii qaar leerashoo kale. Waad dareemi kartaa micnaha waxaa ka muuqda bilicdeedii Jowhar ee Jowhartii la yaqaanay hadda ayay timid. Waxaan leeyahay hambalyo, aad u mahadsantihiin dadkii markaas garab oo ka geystay. Ilaa welina waddooyinka hadda qayb ka midana waa lagu sii jiraa inaa la sameeyo hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Waxaan leeyahay bilicdii Jowhar way soo noqotay, bilicdii Jowhar way soo noqotay.
Shariif Suuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Ula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan.
War fariis, ciyaartaan kaa daawane.
Horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol, gol, waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.